Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markan lagu wajahayaa dagaalka siyaasadeed ee ka dhan ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa maanta kala socotaa xaaladda Buurhakaba? Maxay tahay dhaqaaqyada ugu xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waddo halkaasi? Ilowradyo kala duwan iyo xogo hoose oo uu helayo Himilo Somaali TV waxa ay sheegayaan in dowladda markaan ay qaadayso hujuumkii military ee ugu weynaa abid oo ka dhan ah dhanka siyaasadda iyo dagaal military oo lala galayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guutooyinka ciidan ee lagu diyaariyey Buurhakaba kama dhigna in lagu weerarayo kooxda khawaariijta ee Shabaab, balse waxay qorshahoodu yahay qabashada iyo gacan ku-dhigista Baydhaba, taasoo ah midda ugu weyn oo dowladda ciidankan ay suu geysay magaaladaasi. Ilaa saddex urur oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo sidoo kale ciidamada komandooska Danab ayaa la geeyey Buurhakaba, waxaana ay qayb ka yihiin ciidamo dariifo kala duwan laga keenay oo maalmihii ugu dambeeyey lagu aruurinayay magaaladaasi, kuwaas oo jeexi doona jid dhan 90 kilomitir tan iyo Baydhaba oo qorshahoodu yahay la dagaalidda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaa laga soo kala qaaday fariisimo iyo sidoo kale furimo dagaal oo kooxda cadowga ay ku wajahayeen, laga soo bilaabo Jabad Godone oo Shabeellada Dhexe ah ilaa Mubaarag, Owdheegleh, Sabiib iyo Caanoole oo Shabeellada Hoose ah. Waxaana hadda la geeyey furimaha hore ee Buurhakaba oo hadda halka lagu diyaarinayo abaabulka militari ee ka dhan ah hogaamiyaha maamulkaasi. Tani waxay mar kale muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wajahayaan fadeexad weyn oo la xiriirta in ciidamada qaranka ay ku milayaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay u isticmaalayaan danahooda gaarka ah si loo jebiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la daabulay saanad ciidan oo aan hore loo arag tiradeeda iyo sidoo kale culayska ay leedahay, taasoo ku muujinayso in isku biratumasho iyo hubaruursi weyn ay wadaan Baydhaba iyo sidoo kale Muqdisho oo xurgub siyaasadeed ka dhexayso. Diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano helikobterka ayaa siyaabo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey garoonka Aadan Cadde uga dhoofiyey kana daabulay hub aad u tiro badan, kuwaasoo u badan qoryaha darandooriga u dhaca, hoobiyeyaasha iyo sidoo kale qoryo fudud iyo kuwo culusba, kuwaasoo lagu hubaynayo ciidamo beeleedyo ku sugan Buurhakaba, sidoo kale lagu xoojinayo ciidamada xoogga dalka qaybada kala duwan ee laga soo kala qaaday furimaha dagaalka si loogu wajaho hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiin deegaanka ah iyo xubno horey xilal u soo qabtay dowladda federaalka ayaa cambaareeyey tallaabada military ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ku wajahayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ku darso xisaabta, tiradan ciidan ee ku dhowaad 2000 gaaraysa maahan in lagu wajahayo kooxda cadowga ah, balse waxay wajahayaan isla ciidamo kale oo deegaanka ah kana soo jeeda dhanka iyo Baydhaba oo difaacaya hogaamiyaha maamulkaasi. Haddaba, haddii dowladda guutooyin ciidamo ay ku diyaarinayso Buurhakaba, dhanka Baydhaba waxaa iyaduna ka soconaya dhaqaaqyo xooggan oo military oo Laftagareen uu ku doonayo in uu isku baro Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa oo iyagu weerar siyaasadeed oo aan loo meeldiyin ku soo qaaday. Ciidamada Itoobiya ayaa inta badan la wareegay fariisimaha iyo xarumaha muhiimka ah ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba, halka ciidamadii maamulkaas loo daabulay daafaha magaalada si ay ugu yaraan uga hortagaan duulaan siyaasadeed oo dhanka Buurhakaba ka yimaada. Qiyaastii masaafo dheer ayaa u dhexaysa Buurhakaba iyo Baydhaba, haddana inta u dhexaysa waxaa jooga oo fariisimo ku leh kooxda khawaariijta ah. Lama oga sida ciidamada dowladda ay uga soo tallaabi karaan kilomitrkaasi dheer ee isku xira Baydhaba iyo sidoo kale Buurhakaba, waxayna suuragal tahay in warar qaar ahlin ay sheegayaan in ciidamadan ay wajihi karaan iyagoo aan wax dhibaatada kala kulmin waddadaasi, magaalada Baydhabana ay tegi karaan, sida xogta ay muujinayso. Madaxweyne Laftagareen iyo maamulkiisa ayaa hore ugu eedeeyey mas-uuliyiin federaalka ah in ay xiriir dhowlo leeyihiin kooxaha khawaariijta ah, taasoo u fududay, sida ay sheegeen, in deegaano kooxda ay haysto ay soo dhex mariyaan hub, islamarkaana la gaarsiiyo Buurhakaba.